Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 24-ka bisha 10aad 2025-ka. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a 21 dal oo isla qaatay inay Somaliland si rasmiya aqoonsi u hesho wakhtiga inugu soo waajahan. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta oo ay ahayd bishu 24 loo taxaabay saldhigga dhexe magaalada Burco iyo sababaha lagu xidhay. Qodobada iyo qodobo kaleba waa soo qaadan doonaa. Share garee barnaamijka, like-tana saar, commentiga aragtidaada noogu reeb. Waayahay, sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa 21 dal oo isku waafaqay in ay Somaliland bisha soo socota si rasmiya loo aqoonsado. Bal 21-kaa dal iyo meesha aynu ka keennay ama kasoo xiganay ayaan idinla wadaagaya. Halkan warqadda aad ku aragtaan amaba ninkan James la yidhaaha ee bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraalkan, waxaan u filayaa inuu yahay baarlamaankii Aqalka Cad ee wakhtigii hore shaqayn jiray. Waxa uu sida rasmigaa u sheegay afar dal wuu magacaabay, 17 dal oo kale oo la socdana wuu sheegay. Dalalka uu magacaabay waxaa ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, inkastoo uu calankii Somaliland iyo Israa'iil isku soo dhejiyey. Waa laba calan oo aada u kala fog, midna laa ilaaha illa Allah baa ku taalla, midna xidigtii lixgeesta ahayd baa ku taalla. Waayahay, haddaba yeelkeeda laba sawir waxba isma yeelaane, 21-kaa dal sida ay qoraalkan ku soo qoreen, idinka laftigiisuna waa akhrisan kartaan. Waxaa ka mida afartaa dal aan soo magacawnay, 17 dal oo kale oo aan weli magacooda si rasmiya naloogu sheeginay iyana waa ku jiraan. 21-kaa dal waxay heshiis saxa ku qaateen ama ay isku waafaqeen bisha soo socota in Somaliland aqoonsi caalamiya ay heli doonto. Sababaha ka dambeeya anigu ma sheegi karo, balse shirkaasi iyo meeshii lagu qabtay iyo cidda go'aamadan iska lahayd waa idinka halkan ku arka. Ninkan soo dhigay ee James magaciisu ku yaallo, ninkani waa siyaasiyiinta waaweyn ee dhinaca Maraykanka kasoo jeeda, inkastoo dadka qaar ka mid ah ay yidhaaheen waa raggii Koongareeska ka tirsanaa xukuumadihii hore oo haddeer dibad joog ka ah. Waayahay, haddaba siyaasaddan ninku hadduu siyaasi yahay oo siyaasadda maanta kaga faalloonayo halkan, warbaahino kale oo caalamiya oo soo geliyana waa jiraan. Waxaa jirta in markii horeba la dhowrayay ama la filayay wakhtigan soo socda in Somaliland aqoonsi rasmiya heli doonto. Sidaad haddaba u aragtaa siyaasiyiintan caalamiga ee ku soo daabacday bartooda Twitterka in Somaliland aqoonsi helayso? Maxaa dowladdeenu inoola wadaagi weyday haddii aqoonsiguba intaa inoo jiro? Bishan la sheegaya waxba inagama xigaan. Waxay ku taallaa qoraalkaasaa ku arkaysaanba bisha soo socota. Bisha soo socota waa 11aad. 11aad waxba inagama xigaan. Ma kedis baa markaa arrinka ninkani soo daabacay? Ma arrin kedis oo inaga laftigeenna kedis ilaa dowladdeena kedis ku ahbaa? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafintu wax xog ah oo ay nooga sheegtay ama aanu ka ogaanay ama ididiilo iyo farxad gelinaya bulshada reer Somaliland ee haddeer rajadoodu aada u sarreyso ma jirto. Wasaaradda warfaafintu dhinaca caalamiga ah aadba ugama warrantaba. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddu wax xog ah oo ay naga siisay aqoonsiga Somaliland ee maanta tallaabada inoo jira may jirin. Warbaahinaha caalamigana waa sii deynayaanoo wararka inta ugu badan waxaanu ka helaaba waa warbaahinta caalamiga iyo waxyaabaha caalamku isla dhex marayo ama maxaa sheegay. Waayo, warbaahin caalamiya oo aan ka fadwoon aqoonsiga Somaliland maba jirtaba. Waaya, markay halkaa marayso rajada reer Somaliland oo marba kor usii kacaysa. Waayahay, haddaba waxa weeye rajada reer Somaliland oo marba tallaabo sii qaadaysa, waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo dadka Somalilandnimada aaminsan. Waxaa jira dad badan oo Somaliland aan aaminsanayn laakiin sheegtaba. Dadka Somalilandnimada aaminsan waxa aan halkan uga sheegayaa in maanta aqoonsigii caalamiga ahaa tallaabo kuu jiro. Sidoo kale waxaan arkaya xalay toole iyadoo la leeyahay Imaaraadka Carabta ama flightkii Imaaraadka ka iman jiray ayaa shacabkii reer Somaliland ee Hargeysa iyo Somalilandba ku soo socday waxaa la weydiiyey e visa oo la yidhi Xamarka goosta, oo weliba waa arrimo maalmahaba taagnay. Waxaa jirta Imaaraadka Carabtu Maanta ma aha shirkadda duulimaadyada ee Imaaraadka Carabta, waxa weeye shirkad iyadu Fly Imaaraat ama Imaaraadka Carabtu, shirkadaha duulimaadyadu ma aha siyaasiyiin dee, waa niman ganacsataa. Waxa weeye hadba halkii dani ugu jirtay bay danaynayaan, waanay ku odhan karaan waana shirkad ee ma aha dowlad. Taa iyada liqa, sababtaa siyaasad ahaan Imaaraadka waa ka heshiis baynu ka nahay, laakiin shirkaddan la yidhaaho Fly Imaaraat ama Fly Dubai baan leeyahay, waxa weeye shirkadda duulimaadyada. Hadday Somaliland ka guurtaba oo Soomaaliya u guurto, way heli kartaa dee, wax allaale wax nagaga xidhanna ma jirto. Balse airportka iyo immigrationada weli noomaydaan sheegin in caqabadahaas idinkaga yimaadaan. Taasina waxa weeye marka Imaaraadku si rasmiya u joojiyo Somaliland ahaan, dee waxaa nayloo sheegayaaba waa been bay noqonaysaa. Waxaabay dee sheegayeen wasiirka gaashaandhigga oo e-visa soo goostayba, meel uu isagu ka hadlaya ma arag ama xogo rasmiya ka imanaya, laakiin dhalinyarada baraha bulshada isticmaashaa aad bay isula dhex marayeen wasiirkii dhammaa oo maanta e-visa Xamara soo goostay. Maxay ka dhigan tahay? Yah, maxay ka dhigan tahay e-visa ayuu Xamar ka soo goostay, ayuu Xamar ka soo goostay ee online? Waayahay, taa haddana halkaa kaga nimaadno Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa samafalayaasha inta badan haddana xadhigga la qabsaday, ayaa waxaa jirta maanta in magaalada Togdheer laga dhex qabtay isagoo wakhtiga xaadirkaa ku jira xabsiga saldhigga dhexe magaalada Burco. Arrinkaas iyo sababta lagu xidhay weli si rasmiya ama faahfaahinna lagama siin, laakiin xadhiggani wuxuu daba socdaa un xadhkihii hore la xidhi jiray unbuu la mid yahay bay ila tahay. Horta Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon mid baan odhanayaa, xukuumaddana iyo xukuumadaha horeba iyadana midbaa ayaa u fiicanba. Waxaa jirta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrinka maanta aniga laygu xidhay, berri laygu xidhay, saa dambe laygu xidhay. Marka hore meeshii wixii laygu xidhayeyna sii taataabta ma aha. Haddiiba aan ka maarmi waayana dee xadhigga maxaa maalin walba haddii la yidhaha hebel baa la xidhay, marka dambe xitaa aadba lagu ogaan maayo. Waxaan lagugu xidhayo waa inaad ka tanaasushaa, waayo sababtu tahay culimada waddanka joogta iyo dadka wariyayaasha waddanka ka howlgala, ama muxaafid ha noqda ama mucaarad, way fara badan yihiin. Welina nin xadhig noocaasoo isdaba jooga oo lagu eedaynayo wax isku wada mid ah ma jiro. Dowladdana mid baan odhanayaayo, horta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddii marba la xidhayo haddana la soo deynayo, la xidhayo haddana la soo deynayo, ma isagaba daysaan oo ha iskaba xidhnaado? Kolleyba haddii aad berrina soo xidhaysaan, ma iskaba daysaanba? Sababtu tahay ama wax sharciya baa qofka dee lagu xidhaayo, lagu maxaa sheegay, lagu xukumaa oo dee waxa weeye xabsigiisu dhammaystaa, ama qofku wuxuu noqdaa qof madax bannaan. Waxa weeye iminka maalin walba waa la qabtaa, haddana waxaa leeyahay cadaalad darro ku xidhan yahay, maxkamaddii waxba way ku weyday, waayo waqtigii Muuse Bixi waa weydeen, maxkamadda waxba ku weyday baa la yidhi. Xukuumadda waxay u dhiibtay 2 sano. Hadda ka hor waa la xidhay, waxaa lagu yidhi comment baa lagu xidhay, wargeysyo afka Carabta ku baxa uu ka bixiyey, waa la xidhay, Berbera laga qabtay, haddana isla markiiba waa la soo daayey. Cidi uma mudaharaadin. Sababtahay waqtiga loo mudaharaadi jiray waxay ahayd waqtigii Waddani mucaaradka ahaa. Haddii qaab qabyaaladeed iyo shalay loogu mudaharaadayey iyo qaab maxaa sheegayey xisbi ahaanba, maanta maxaa loo ogaan waayey markii Berbere laga qabtay? Ma cid u mudaharaadaba? Walaalkiibaa wax ka hadlay, walaalkii baa jire, walaalkiina wuxuu yidhi dadkaaga dhinac ka raac. Xukuumadda markaa waxaan leenahay, ninkan haddaydaan mar qura wax saxaba ku haynin oo 10 jeer maxkamaddu la yidhi waxba waa ku weyday oo la sii daayey, iminka maxaa u xidhanaysaan markaa? Haddii kale dee iskagaba daayo, halkiisaaba u daayo, ha iskaga jiraba haddaa kolleyba berridii u xidhaysaan. Cabdimaaligna waxaan leenahay, falalka soo noqnoqonaya runbaa ha ahaadaan hadday doonaan, arrimaha soo noqnoqda ee mar walba lagugu xidhayo maxaa kuu diiday inaad ka gaabsato oo uga dambayso xukuumadda, iyo haddiiba aad cid la wadaagaysana cid ay khusayso la wadaagto? Waaya, waxaa jira haddaba arrimo badan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon ka shaqeeyo oo xataa aanay xukuumaddu ka shaqaynba, hadday tahay samafalista dadka dhibaataysan, maxaan sheegayey, baahiyaha gaarka iyo kuwa guudba way jirta. Dad xitaa iswaayey oo 70 20 sano isla aabu isu keenay oo hooyo iyo ilmaheeda Waaya oo uu isu keenay oo isu baadi doonay. Kuwa xabsiyada ku xidhnaa oo qadar lacageed loo haystay buu ka soo daayay, kuwa dhibaataysnaa oo cudurro lagu fanteeyey oo maxaa sheegayay uu ummadda kala mid dhigay oo wixii ay tabanayeen ama dadku markii ay fogeeyeen niyada u dhisay baa jiray. Kuwa agoomoobay baa jiray oo maxaa sheegayay maanta uu xitaa biil joogtaa la siiyo. Ma aha inuu jeebkiisa ka keenay, laakiin waxa weeye hawl uu qabtay isagoo hay-adaha khayriga iyo ummadda ciddii baahiyaadka qabtay isku xidhaya. Qof maanta intaa soo kordhinaya qof maaha dee sahlan maaha, laakiin waa xagjir, waa cunsuri, waa waxa weeye qof waliba waxbuu aaminsan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waanu ognahay inaanu xitaa Somalilantan laguu sheegayaba uunu si saxa wax Soomaali weyn la yidhaaho oo shantaa Soomaaliyeed oo dadka Soomaali ahaan inuu aaminsan yahay waanu ognahay. Kililka shanaadka Jabuuti wax Soomaalinimo la yidhaaho uu aaminsan yahay ama qowmiyadda Soomaaliyeeda. Calamadan iyo waxaana ka shakaysan dee nin aaminsan maaha. Islaamnimo wax la yidhaahana caqiidadeeda wuu haystaa, ama islaamnimada caqiidadeedana wuu haystaa. Caqiidada laftigeedana dee waa lagu kala duwan yahay oo culimada dee isku culimo maaha, oo dee qaarba waxbay aaminsan yihiin. Marka waxaan leenahay xukuumadda Cabdimaalig Muuse Coldoon maalin walba inta xidhaan haddana waxba waa lagu waayo, lasoo daayay, ka daayay. Inkastoo iminka waxaa lagu xidhay aanaa xog rasmiga ka hayn, taana halkaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan. Waxaad commentigiisa noogu soo qortaa guusha Somaliland. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa maalmaha ka hadhay wakhtiga aqoonsiga la magacaabay waa inaynu si joogto ah calankeenna iyo guusha Somaliland iyo sawirada ku soo badinaa baraha bulshada si hee dadka Somaliland iyo jiritaankooda looga warhayo. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaa. Aragtidaadana commentiga noogu reeb, subscribe-tana ha ilaawin. Guusha Somaliland soo qor.